Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, fiirsadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, galab wanaagsan. Waa madaaladii Jimcaha oo aanu galabtay ku martiqaadnay nin Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ama abwaan Soomaaliyeed ama soo jireen Soomaaliyeed oo aad aragtaan. Haddaba waxaanu leenahay galabta waxyaabaha ugu yaabka baday ama ugu farxadda badnaay ee uu noloshiisa soo maray ayuu maaragtay galabta nala wadaagi doonaa. Daawadayaal, ku soo dhowaada abwaan Maxamed Xasan Caadle. Soo dhowow, Sheekh Maxamed Xasan Caadle, soo dhowow. Waxaa tahay nin Soomaalida muddo badan usoo joogay. Inta aad soo joogtay haddaba maxaa kuugu farxad badnaa, maxaa kuugu yaab badnaa? Fale tafadal.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Horta abwaan maahi, Allah ka dhaafo, laakiin waxaan ahay nin xoogaa in ku filan soo joogay, ku dhashay degmo la yidhahdo degmada Aadan Yabaal, tuulo hoos tagto la yidhahdo Garsaala Gaab, 1983.
Maasha Allah.
Dadka qaar hadday arkaan waxaan isiraan laga yaabaa ninkan bidaartu cadayday oo leeftay oo garka weyn
Yaa intaas jira.
Been badanaadiyo baayigana dumarkay sarayn jiray, waa laga yaabaa, laakiin sida xaqiiqda waa sidaas. Halkaasaan ku dhashay oon ku barbaaray oon ku gaaray ilaa 19 sano. Waa jirtaa inaan magaalada imaaday oon xoogaa joogay oon u naqday, laakiin ilaa xilligaas Waan joogay.
Maasha Waa joogtay. Maasha Allah.
Waxaa la igeeyey dugsiga anoo 5 sano jira, dugsi Qur'aan ayaa la igeeyey.
Qur'aanka.
Waxaan malaynayaa haddii dugsiga la igeeyey anigoo ku jira Tagaabun suuradda la yiraahdo, dadka yaqaani abaa ahay baa
Inta taqaan ayaa maaragtay fahmi doontee.
Waxaa dhacday walax la yidhaahdo faqash oo la raacdaynayna lagu keenay dowladda dhanba. Waxaan ka arkay baawur dayacan la yidhaaho oo cagaaran oo geed goraya giirka la yidhahdo, mataqaano baadiyaha joogto.
Baadiyaha joogtaa.
Oo geedkaas u ego xoogaa barax oo dhulkan baraxsan dooggan iyo waxa isku dara geedaas camal baal u ego dayacan la yidhaahdo iyo beebe Aan ka arkay.
Aad ka aragtay.
iyo bagaase iyo bagaase iyo bagaase.
Dowladii magacaas la Maasha Allah. Cabaara soo joogto sooma gaarin kuwaas.
Marka adigu waa ilmaa tahay, xarur tahay. Waxaa dhacday, waxaan saan qiyaasaya qoray inuu zoo ah amba 37 baana lagu dul riday maalinkaas, gow gow.
Korkiina waxaa ka yirti.
Markaasaa qorra dhaca meel noogu aadanaa, gow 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 keeda. Dugsiga iridaa laga bixin jiray, dhis buu ahaa iyo geedo dhisane. Muskaan ka baxnay, muska ma yaqaanin mana, gadaalaan ka baxnay, gadaal.
Korkiina diyaarada suuqa lagu Salka dambe ay fahmayaan.
Muska dadku haddayna garanayn qayb dambo gadaal Salka dambaan ka dusnay.
Ma is fahmayaan.
Aan ka baxnay amba ka dusnay amba dhabanay.
Waa wax badan adiga af Soomaaliga qaamuus
Soomaalida kala soo qaado. Marka waxaa dhacday, Allah u naxariistee, macallinkayna wuxuu noo dhiibay wiil la yidhaahdo Macallin Faarax Cabdulle Baraxow, Ilaahay ha u naxariisto.
Khayr iyo baraka Allah siiyo.
Niman dabaaldegaya wiil ka mid a xabad ku fakiyey, calooshay uga dhacday, magaalada Muqdisho loo soo qaaday, wuu geeriyooday. Dugsigaa naga kala daatay, macallinkii Muqdisho u deganaya baadi u noqday, u guuray, dugsigiiyow sii qabtay. Colaad oo sokeeya iska dhacday, waa lagu kala qaxay. Saan u joogaan ilaa 15 sano maxaa maleeyahay Aan kusoo gaara balalaqdi ama biyo badanti.
Kusoo gaartay. Roob badanka dadka badan u yaqaanaan.
roob badanta u Yaqaaniin dadku baadiya waxay ku xisaabtaan waxa la yidhahdo qof hebel waxa u dhashay arbaco arbaca 5 arbacaad 29, saas waxaa leeyahay tirsadaan.
Sanadka saas ahay ama roobka hebelka.
Marka Arbacadaan dhasha, arbacadii ka 15 aheed bay ahayd.
Sana sana ka qonta. Aad iyo aad.
Dugsigaan ka baxay, waxaan soo baabuur baan kusoo dhuuntay, macaawino wax la yidhaha baa la yaqaanay markaas geysay oo halkaas u waday baan baabuur nin la yidhaahdo Fanax oo wadiye oo kaalbareesa baan Baan kusoo dhuuntay anigoo magaalada jooga.
Aad kusoo dhuumat. Aad iyo aad.
Magaalada Muqdisho waxaan liigu dejiyey hadda oo kale, waxaana la soo marsiiyey Ceelmacaan habeenkii. Horta markuuna soo qaaday tuulo la yidhaahdo meesha la yidhaahdo ku taalo Aadabal sukadiisa oo Boos Caduur la yidhaahdo, nalalkay nooga gubteen.
Baabuurkii maa nalka gubtay?
Layrkiyaa gubtaba, wax isbeerana ma wato.
Habeenna waa la galay.
Isbeer baarti male.
Ilaahay waa.
Meeshu waa meel tuulo iska duura, halkaasaan ku wadan sheeka la yidhaha muga. Waxaan habeenkaas la korbay gabdho baa in la arkaa, wiilal baa waxay magaciin asay, mid baa waxay tiri aniga Qarfax baa la yidhahdaa.
Gabadhi maa tiri
Haa, midii kalena adigana magacaseeda Qarbaabaxo aa la yidhahdo. Waxaan ka xasuus sheekada.
Wallahi waa magacyo cajaa'ib.
Halkaa habeenkii baan seexanay, subaxdii aan kasoo baxnay. Waa markii ugu horeysay oon deexda Cadala marka uun soo dhawaadan geeda dheerdheer. Waxaan maqli jiray waxa la yidhahdaa siiqda Cadale baan geeda tuurima oo dheerdheer. Waxaas maxay ahaayeen?
Intaan dhirir qabo hadaad
Oo dhirirka qabo yaab kale. War siiqda Cadala ma maqal miya? Ma maqa, waa maqla laakiin waa sidaas. Markaasaan baddiyaan arkay.
Kaba sii
Waxaan is iri niya waxaan sarahan oo badda dhex fadhiya, weligay bad maan arkin. Waxaan u qabaaba aan hirki soo jabaayey Baan u qabaaba guryo sarahan u qabaaba.
Aad guryo qabto. Ajaa'ib waay.
Meelaha yaryarna geel waxaan isleeniyo.
Meelaad aragtay, meelaadan aragaa ku waa kii yidhi, abwaankayn.
geelaan Geelaan waxaan isleeyahay badaa yaan war kugu daalin. Xilligaan oo kale waxaan soo marnay Ceel Macaan.
Magaalada soo gasheen magaalada.
Magaalada la soo galay, waxaa la i keenay hal 2 saac, hal saac bar miyama qiyaastii ah, Kaaraan, suuqa Kaaraan laygu dejiyey. Magaalada Muqdisho cid kama aqaano, cidaan ka aqaano oo Ilaahay abuuray ma jirto.
Hadda iyo barasho cusub.
Waxaan waa soo dhuuntana.
Tala badana yaani wax ciddi xaafadda kugu raadi doona xataa markaas waa
Wiilalan garanayo maha ka soo raacay baan iska daba kacay tay mantaanka aabbahay, Allahu naxariista, waa dhintay mar dhaweyd uu dhimatay.
Leer raxalaas.
Baa warshadtiisa ku taalla Furqaan, Sanca marka laga soo degto futiila.
Mar dambaad fahantay.
Alla irid marsiiyey habeenka. Habeenka meel baa laygeeyey, wadaadkii laygeeyey ay aqoonsaday, "Ah, adeerkiisa meeshaan degan waa Subaxdii baa lay keenay.
Waa la yaqaan wiilka.
Marka subaxdii la i keenay gamaanya baa iska kaydilaysa. Habeenka maan hurdin, habeen kale maan hurdin. Sariir baan in seexda waan xasuustay, aan kasoo dhacay.
Cajaa'ib waay, ileen weligiis ma fuuline.
Waraan fulay, waxaa saan fulay waxaa sariirta oo tiirka taas tiirka leed baa waxaa ka yaa kasoo dhacay shamiindadii aan yeeriyey.
Taas meelaha isleedahay, taas taas mid cajaa'ib ahayd oo weyn ay ahayd, Mar.
Marka meeshii baan joogay, Juun gala baan imaaday. Waa meeshaas baan haddana xoogaa Qur-aanka ku siina naqtiishay macallin Abuukar Afgub, Ilaahay khayr ha siiyo. Waan
Qur-aankeed mar labaad sii naqtiisay.
Sii naqtiimiyey oo xoogaa qalin martay, ma dhamaystirin oo macnaha geed dhalaho markaas soo qaan gaaro 15 jir oo xaaruf faanahay baakaati ama baadow ninkii idhahaaba feerkiisaa yaqaanba feer
Xoogaad u Baarka uga Xooguna markaas wuxuu kugu ahaa yaa iska yaqaan.
Waxaa igu dhacay Waxaa igu dhacay marka Waa galti magu dhacin, waxaa igu dhacay maxaan cayntaan oo tuulada fahmaayo xataa Banooniga iyo yaqaano oo xoogaa waxbaan Meeshaasan ka ah.
Cid kugu xoog lama leh. Galtiyo. Ciyaar tuulada ahayd marka. Oo atoora baadiye.
Marka xoogaa waxaan isu muqaababa nin iga ilbaxsan inuu jiraba ma moodo.
Xoogna kaas waa ciddii ugu dambaydaa taa.
Marka waxa igu faahoo dhan oo adeertoo dhaleen oo eedayaasha waxa dhalay iyo waxaas oo dhan waa meelaha la saaraya.
kaa weyneed, kaa yareed. Kuwaas Allah u naxariista waaye.
Ma dadku bafaan ha isaga qaataano. Waxaa igu dhacday iskuulkan Yaaqshiid oo ku yaala Masaasha Xasan agtiisa baa waxaa deganay dad iska tabeer tabareeda, qabuurana waa lagu aasan jiray, meel yaroo barxad oo banuun lagu dheelaan jiri jirtay. Halkaasaan iyo galab galbaha kamida tegay baa wiil Zakariya la yidhaahdo, waa nool yahay, khayr Allah siiyo, waa saaxiibkey waaye hadda, waa wiil saaxiibkey baa wuxuu sameeyey dhagax qururax oo in qaato ma dhagaxaan yaro dhag.
Maasha Allah.
Markuu dhag igu siiyo baan waxaan iraa, "Waryaa, iga daa dhagaxa, waalantahay, baadiyaa tahay intaan kugu arkay." Markaas baa waxaan ku yidhi, "Warniyaw, nin inaad iga daysid fiicanta."
Ha oo ugu bahalki.
Iga daysid Amaad inaad iga dhaafto oodan dhagaxan igu dhifa amay kuu roon tahay, adigana kuu dan tahay, anna ii dan tahay.
Anagana ii danta.
Wuu diiday. Shub yar oo albaabka korkiisa lagu sameeyo markii daaqadaha iyo albaabada baan soo jabsaday, bakoor camalan u laabtay.
Marka guryaha la Birta shubka hayda.
Ah,
Tabaaraka Allah.
Markaas buu markuu imaaday baa waxaa dhacday dhagax ugu dhiftay, waa ku gaaday, waa u ilyaroobay dhag.
Ma kaa weynaa?
Adiga agekayga camal u ahay, da'deyda camal u ahay. Waxaa dhacday marka inaan u shiin qaatay baashi, macnaa madax uga dhifan maayo, haddaad madax uga kugu daqran maayo aan isleeyahay, haddii uu daqramo amba dhaawac weyn gaaro Halis bayna.
halis badan waaye.
Markaasaan cajirada iyo halkaan barida Yaan uga garaacay asaan anoo ku wada.
Aa, ka garaacday.
Waxaan u geeyey wiil wadaad awowgiisa aan kula hoos riday. Markaasaa kuwa iga waaweyn midiya soo qaateen, ase anigana ay ceyrsadeen jay. Markaas halkaas iga bixi.
Cajaa'ib waaye.
Ilaa godka hooso.
Aad cararaydi.
Yaan war kugu daalin, waan joogay Ceel Macaan baan tegey, waan ka tegey haddana meeshaan.
Iskuulkii xagaad ku gaartay?
Iskuul maba bilaabine, baalayaal.
Xaafada iyo iskuul Yaaqshiid.
Baalayaal iyo barnaamijka la yidhahdo waxaa la dhisayey Dekeda Ceelmacaan laba meelood bay ahayd, qayb hore oo marsidii hore la dhihi jiray iyo qayb mar dambe la dhisay. Qaybtaas dambe baan tegey. Qaybtii dambe markaan tegey waxaan naqday gareeder geed la yidhaahdo, waxaan ka naqday krishboy. Saan u joogay halkaa uga dhisaayay baa adeerkay, Allahu naxariistaa, banaanka u jira ka imaaday. Dadku dibadda iyo danta ay u aqaan jireen, halkaa la dhihi jiray danta ka imaaday.
Koray ka yimideen.
Ha.
Ajaa'ib waaye.
Waan imaaday, waxaa ila taliyey nin la yidhaahdo Xasan Muuse Xundubey oo forlif waday. Markaas baa wuxuu yidhi, war ya tagtid adeerkaana u tagtid, cunug yaraa tahay, meeshaan waxaan qoraqaadid iyo kirishboynimo iyo eber ahayn kama soo baxayaane.
Waxbaro.
Na wax baro. Waa talo walaalo u siiyo cajiibeed. Adeerkii baan inta ka raacay, waan baxay, waxaan tegey xaggaan tegey, waan xasuustaa aaday baalan tegey. Aaday haddaan tegey wax yaraan jooga, haddana dhag waa soo gooyey. Waan imaaday, xoogaa aan joogay, intaan imaaday xoogaa kaloo yaanaan joogay oo hadii dhowr bila kulan la yidhaahdo kulan oo Xasan Khayraad baa la aadan wadayda ka aaday. Meeshii baan ka lugeeyey, guulana tuuladaan sii maray yaan joogay. Aadi baal baan tegey. Waxaan xasuustaa aabbahay, Alla u naxariistee, ayaabaa iyadoo afar rati u raran tahay oo owr dhaaninaya ceel Tawakal la yidhaahdo oo asiga markii dambe lagu dili doono.
Markii ugu dambayda.
Ugu dambaysay soo xoola ka waraabinaya iyadoo soonqaada.
Hadiis Allah siiyo.
Rayay, Ilaa u naxariisto, baa waxaa dhacday inaan tago, aan oday aabbuu tago, isuu yidhi, waryaa waas 16 jir baan wuxuu waxa kugu sheegaa raniyahow, adiga mugaad soo weynaatana inta ka hore dugsi iyo waxbaad joogtay, maalinkaa dugsiga ka baxdana xooggaaga ani wax kuma dhiifin, anigana curadkaygiyaadna tahay, duca ma iga rabtaa oo ma kuu duceeyaa?
Mise taadaa ku anfacaya?
Mase waa ducaan rabaa.